Shaqaalaha shaybaarka gobolka Banaadir oo ku guda jira howlaha la xiriira la socodka badqabka iyo tayada biyaha ceelasha magaalada Muqdisho ayaa booqday qaar ka mid a ceelasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo la marsiinayo shaybaarka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay shaqaalahaasi booqdeen qaar ka mid a shirkadaha amaba warshadaha biyaha filtareeya, kuwaasi oo qiimeyn iyo hubin ku sameynayay badqabka iyo tayada biyahaasi. Qaar ka mid ah maamulayaasha shirkadaha bixiya biyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin bulshada.
Shaybaarku wuxuu matalaa horta bulshada gobolkuu matalaa. Hay-ad dowlad inkastuu yahay, wuxuu u adeegaa, waa municipality. Wax walba oo wadan ummadan galaya jirkooda isagaa laga rabaa inuu la socdo. Waa qaybtii caafimaadka ee gobolkan u fahmay shaybaarkan, qaybtii biyaha, food safety-gay ka mid tahay. Adduunyada o dhan way leedahay, innaga lama yaabanin. Meelo badan aan ka shaqaynay, gobollo Soomaaliya ka mid ah waa ka shaqaynay. Dad badanoo waxaa macaamiil lanahay wadamo badan jooga, waa la controlaa hay-adahan oo kale oo control shaybaaradan oo kale, weliba kadis ugu yimaada, marmar biyahooda ka qabta banaanka iyagoo lagu iibinayo yay qaadaan, shaybaarkooda geeyaan, lasoo wacaa hay-addii. Waa waxaasoo dhan diyaara u nahay, waana soo dhaweyneynaa. Niyahow, haddii lagu yidhaahdo shaarkaaga nadiifso, waxba laguma dhibin. Innaga haddii aan dadaali jirnay oo aan lahayn biyaha caafi ha noqdaan, biyo qofka muwaadinka caafimaad ahaan iyo cabitaan ahaanba anfaco. Innaga shacaarka waxaa noo ah, looga noo ah, cabitaanna u qaado, caafimaadna u qaado. Haddii layga sii saxaayo, waxa waaye waxaan qabaa qof ka carari kara inuusan jirin. Waxaana ku bogaadinayaa, macnaha aan ku baraarujinayaa shirkadaha kale ee biyaha nala sameeya ama food safety hore wax walba cunto sameeya inay la xiriiraan hay-adaha ka controli lahaa, si muwaadinka uu u noqdo mid helay wax nadiif ah, innagana ay beri u noqoto waxa ay iibinaynaan wax xalaala u noqdaan.
Lagu soo kordhinaya baan isleeyahay waa hawl aan horey u jirin. Horumarka noloshuna way socdaan, maalinba meel ayay marayaan. Haddii yani sanado hore waddankeena burburka ka jiray daraaddii noloshu ay adkayd, dadkuna yani caafimaadkooda iyo biyahooda iyo kawarqabkooda uuna si fiican u shaqaynaynin, in sida adduunku u shaqeeyo oo dadka noloshooda looga fikiro oo arrimahaas iyaga ah horumar qiimo badan laga sameeyo, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waana arrin aan ku faraxsannahay oo kalsoonina siinaysa markii shaybaarka intii arrintii uu galo, caafimaad ahaanna la hubiyo, haddii daaweyn meelaha u baahan la yidhahdo la daaweeyo, meelihii horumar laga sameeyeyna la yidhahdo horumarkaasi waa uu jiraa. Arrintaas iyada runtii waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin fiican.
La taliya sare Profesor Xuseen Bashiir oo afka xarunta shaybaarka biyaha ku hadlayey ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, isaga oo si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay in dadka reer Muqdisho ay helaan biyo nadiifa iyo qorshaha shaybaarka biyaha gobolka Banaadir kaga aadan ka shaqaynta hubinta iyo la socodka badqabka iyo tayada biyaha magaalada Muqdisho.
Shaybaarkan waa shaybaar loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir uu ka haqabtiro arrinta ku saabsan caafimaadka biyaha, inay biyuhu caafimaad qabaan, ay ka caafimaad qabaan wax alla wixii soo dhexgalay ee biyaha. Waayo biyaha waxaan ognahay magaaladan Muqdisho, gobolka Banaadir khaasatan, waxa ay ka helaan waa ceelal. Ceelashaasna waxa ay ku jiraan lakabyada biyaha ee kala duwan ee geologiga ee loo yaqaano sandstone iyo limestone. Waxa loo yaqaano biyahaasi asalkoodii waxa ay ka yimaadaan laba meelood. Mid waxaa weeyaan xagga roobka kuwa ka yimaado, qaybna waxaa weeyaan waa qeybaha ka yimaado webiga Shabeelle halka uga yimaado. Biyahaas oo dhan waxay ku ururaan dhulka hoostiisa. Dadku marka waxa ay qotaan ceelal si ay ugala soo baxaan. Annagu shaqadeeda waxaa weeyaan ceelashaasi biyaha soo saarayo. Markii ay shacbiga Soomaaliyeed ay gaareen isku filnaansho maanta ah in biyo la helay gobolka Banaadir, waxaa timid cabasho ah in biyaha mararka qaarkood aysan ahayn biyo la cabi karo. Sidaas darteed ayaan waxaan bilownay in shaybaarkan uu noqdo shaybaarka qaranka ee gobolka Banaadir matalayay. Gobolka Banaadir ayaana ka mas'uulah, wax lacagana lagama qaadayo ceelaleyda, sidoo kale warshadleyda biyaha sifaysan ayagana siiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maanta aan dhex joogno shaybaarkii. Shaybaarkan wuxuu ka kooban yahay qaybta physicalka, qaybta loo yaqaano oo ah qaybahan kala duwan ee la baarayo biyaha midabkoodii iyo urkoodii iyo wax walbo. Qaybta biologyga oo hadda inantan ay wado oo ah in microscope-ka lagu fiirinayo wixii xayawaanaha oo soo dhexgala ama bacteria ama virus ah, iyo qaybta shishe oo ah qaybta chemicalka ah.
Haddii warshado ay jiraan ama musqulo jiraan ama dhibaato kale ay jiraan, haddii biyahaas ay kusoo biiraan oo ay wasaqeeyaan, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaan la wadaagaynaa warshadleyda iyo ceelaleyda. Nidaam ayaa jiro oo digital ah oo iyo telefoonada iyo website-kooda waxooda dhan la aruurinayo. Qolo walbana sideeda goonida ayaan ula xiriireynaa. Waxaana weeyaan kadibna wixii aan daawey karna waan daaweyneynaa, wixii aan daawo u baahnayna shahaadadooda la siinayaa. Sidaas ayaana gobolka kula shaqaynaynaa, waana lacag la-aan shaybaarkani arrinta uu qabanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Guure, ayaa ku ammaanay shirkadaha biyaha siiya dadweynaha caasimadda dadaalka shaqo ee ay wadaan xarunta shaybaarka biyaha gobolka Banaadir.
In la hirgeliyo 35 sano kadib shaybaarka biyaha tayadiisa in la ilaaliyo, runtii guul weyn ayay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo baahi weyn u qabay in shaybaar noocaas oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, dowladda hoosena ay hirgeliso.